بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhammaystiran, gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindhistid, marka aad caawisid qof xanuunsan, ka hor cunto cunista iyo mar kasta oo aad suuli isticmaashid, iyo mar walba oo aad shaqo qabatid. Farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka, afka iyo dhegaha.
Soo dhawaada ardayey. Waxaan ku jirnaa maadadeena social studyga ama social studies, barashada cilmiga bulshada. Maanta waxaan bilaabaynaa chapterkeennii koowaad ee maadada socialka ee ciwaankeedu yahay ama topicga guud uu yahay world, isla markaasna ka fiirinayno adduunka iyo samayskiisa. Lesson one waxaan kaga hadlaynaa physical features of the earth, muuqaalada dhulku uu leeyahay ama ka kooban yahay. Muuqaalada dhulka ayaan ku fiirinaynaa lessonkana koowaad. Haddaan in yar halkaas istaago oo pointigaa istaago, in grade 7 wax soo qaadatay muuqaalada Africa ay ka mid ahaayeen coastal plains, rift valley, lakes, plains, plateaus. Dhammaan waxay ahayn kuwaasu muuqaaladii ay lahaayeen qaaradda Africa. Taagaga ka mida, banaana xeebeedka ka mida, dooxooyinka ka mida, waxaa kaloo ka mida, muxuu ahaa, webiyaasha ka mida, harooyinka ka mida. Dhammaan kuwaas waxay ahaayeen muuqaaladii ay lahayd qaaradda Africa. Maanta waxaan fiirinaynaa adduunku muxuu leeyahay, muxuu iska kooban yahay, qaab samayskiisuna waa sidee. Saa waad ognahay ardayey, dhulku wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano landforms, qaab dhismeed buu leeyahay. Landformskaasoo ah inuu dhulku leeyahay highlands, dhul sare, dhulkaas sare oo ah taagaga iyo buuraha. Sidoo kale dhulku wuxuu leeyahay lowlands, kuwaasoo ah webiyaasha, harooyinka iyo wixii soo raaca. Haddaynu bilaabano chapterkeenna, maadada waa social study baa idhi. Chapterku waa in the world ama location. Subtopic waxa weeye physical features of the earth, muuqaalada dabiiciga ee dhulku leeyahay. Okay, and learning outcomes, maxaa laga rabaa bartaha ardayga ah? Waana adige markuu cashku dhammaado inuu markaas ka qayb qaato ama sharaxo. Maxaa laga doonayaa bartaha? Okay, waxaa lagaa doonayaa number one, explain, inaad sharaxdo physical aspect and the structure of the earth, inaad sheegi karto waxyaalaha oo muuqaalka dhulka iyo qeybihiisa, muuqaalka dhulka iyo qeybihiisa inaad sheegi karto. Draw, inaad sawiri karto, and the name, magacaabi karto waxa loo magacaabo eight planets, sideedda meere uu ka kooban yahay solar systemku. Okay, qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay waa inaad sheegi kartaa markaad cashkan qaadato waxyaalaha sababa rotation and revolution, wareegga dhulka waxyaalaha sababa waa inaad sheegi kartaa. Rotation and revolution oo ah two movement of the earth. And marka waxyaalaha sababta oo ah waa inaad markaas sheegi kartaa, awoodna waa u yeelanaysaa ama inaad sheegto, su-aashaas ka jawaabto. Okay, sidoo kale waa inaad sheegi kartaa wax loo yaqaano longitude, latitude wax la dhaho, iyo waqtiyada ay ku kala duwan yihiin, muxuu ahaa, magaalooyinku, kuwaasoo ka mid ah adduunka daafihiisa kala duwan. Okay, haddaynu soo qaadano meelaha aynu ku noolahay, ma garanaysaa ardayo meelaha aad ku nooshahay? Meelaha aad ku nooshahay waxaa loo yaqaanaa earth ama dhulka. Sidoo kale we live, waxaan ku noolahay planet loo yaqaano earth, dhul. Dhulku sidoo kale wuxuu u samaysan yahay like a ball or like a egg, sida ama ukuntoo kale. Waxay dhahaan sida ukuntoo kale ayuu u samaysan yahay dhulku, ama sida kubadda oo kale ayaa uu marka dhulkaas u samaysan yahay ama uu muuqaalkiisu yahay samayska marka la fiiriyo dhulka. Sidoo kale arday, ma og tahay Mase la socotaa in badka dhulka uu yahay 510 kilometer square? Mase ma la socotaase in 71% dhulka oogadiisa ay yihiin biyo, inta soo hadhina ay yihiin kuwo barafoobay oo ugu dambeynna dhalaali doona ama socon doona, markaas adduunku ku imanayso aan shari ka shakaynayn wax loo yaqaano global warming? Ma la socotaa in buurta adduunka ku dheer la yidhaahdo Everest, halkaasay dhacdaan loo yaqaano Himalayas, dhererkeeduna uu yahay 8850 high oo mitira? Mase la socotaa in harada adduunka ugu weyn ay tahay ama la yidhaahdo Lake, very good, Lake Superior, oo markaas dhacdaa North America? Okay, and the longest river, webiga ugu dheer adduunka, waxaa lagu magacaabaa ama la yidhaahdaa River Nile, webiga Nile baa lagu magacaabaa. Okay, the largest ocean, sidoo kale badda ugu ballaaran ama waxaa lagu magacaabaa ama la yidhaahdaa Pacific Ocean. Okay, the largest desert, saxaraha ugu weyn dunida waxaa lagu magacaabaa, ardayow, Sahara Desert. Sidoo kale adduunku waxaa la sheegay inuu ku nool yihiin in ka badan 60 bilyan oo human beings iyo intaasoo milyan oo ah xayawaan iyo dhir. Adduunku ka kooban yahay baa layidhi 200 oo waddan marka la fiiriyo. The largest country in the world waxaa lagu magacaabaa ama la yidhaahdaa Ruushka. The smallest, waddanka ugu yar adduunkan, waxaa loo yaqaanaa ama lagu magacaabaa Vatican City State. Okay, intaastaan ula nimaadno dhulka iyo waxyaalaha landformskiisii, muuqaalkiisii aan yidhi highlands, lowlands, kuwaasaan u qaybinay muxuu ahaa taagag, bannaan xeebeedyo, buuro, webiyo, bado. Waxaasoo dhan ka soo hadalay iyo si kooban aan taariikh aqoon guud uga hadalay dhulka, waxyaalaha maanta dhul yaalla ama uu ka kooban yahay. Aanu nimaadno structure of the earth, qaab dhismeedka dhulka. Dhulku wuxuu leeyahay structure ama qaab dhismeed wax lagu magacaabo ayuu leeyahay. Waxaa la rumaysan yahay ama la aaminsan yahay in dhulku uu leeyahay afar lakab. Afartaa lakab waxay kale yihiin: crust waa qaybta sare, mantle qaybta ku xigta la dhahaa, outer core waa xutunta kore, inner core iyo xutunta. Afartaas ayaa loo kala saaraa waxa lagu magacaabo crustiga. Okay, crust haddaan soo qaadano, crust waa kee? Crust waxaa loo yaqaanaa the physical environment of the earth, muuqaalka muuqda, waa qaybta muuqata, waa qaybtan ku soconno. Waxaa loo yaqaanaa dhulka crust waa loo yaqaanaa. This is thin outer layer, waa kan ugu koreeya baa la yidhi dhulka. This is part we see, haddana waa kaynu aragno oo markaasaynu ku noolahay, aynu ku dul soconno, ayaa wax loogu yeeraa ama loo yaqaanaa crust. It is not smooth, ma aha wax smooth ah. Muxuu leeyahay? Wax siman maaha. Dhulku ma siman yahay? No, dhulku ma sinna, smooth ma aha. Muxuu leeyahay? Mountain rise up, buuro kor u kacsan buu leeyahay. Deep basin, godano qoto dheer buu leeyahay. Muxuu kaloo leeyahay maxay? Bado waaweyn ayuu leeyahay. Dhammaan dhulka aan ku nool lahay ama crustigu waxyaalahaas badan ayuu leeyahay. Saa daraaddeed ma aha mid smooth ah, ma aha mid smooth ah ma aha. Okay, mantle aan u nimaadno. This is the largest part, waa qaybta ugu weyn dhulka baa la yidhi. Wuxuuna ku xigaa crustiga ayaa uu ku xigaa, waana qaybta, waa qayb aad iyo aad u adag. Waxaa lagu magacaabaa mantle. Ardeeyey, waxaan filayaa inaad si fiican ila socotaan. Outer core aan u nimaadno. This is the very hot layer, Kan waa kan ugu kulul baa la yidhi, waana xudunta sare ee dhulka. And the rock is not solid, ma aha baa la yidhi waxa lagu magacaabo, the rock is not solid, dhagaxu ma aha mid adka ah. Waa maxay? It is sticky like honey, wuxuu isku jiidjiidanayaa sida malabka oo kale, yani kuleyl intuu ka qabo waa lakab kugu kulul. Dhagaxa uu ka kooban yahayna ma aha mid adka ah ee waxa weeye mid solid ah oo dareero ah oo markaas isku jiidjiidanaya sida malabka oo kale. Okay, inner core, this is the solar center. Tan waa xudunta dhulka loo yaqaanaa. Waxay dhacdaa halkaasay dhacdaa, waa xudunta dhulka. Kana waa maxay? Waxa lagu magacaabaa ee waxa loo yaqaano outer core, waa xudunta sare, outer core baa lagu magacaabaa. Tana waa maxay? Core. Okay, tan maxaa lagu magacaabaa? Mantle. Tan waa maxay iyaduna? Crust. Waa qaybta aan ku soconno ama aan markaas aan u jeedno, waxaa lagu magacaabaa crust. Okay, haddaan hore u soconno, aan ka gudubno qaybihii ay ka koobnaayeen dhulku iyo qaybihiisii, aan u nimaadno xoogaga ka jira dhulka dushiisa. Xoogaga ku jira dhulka dushiisa wax loo qaybayaa, arday, laba loo qaybayaa. There are two forces which change the shape of the earth. They known as, waxaa loo yaqaanaa internal force. Internal force waa maxay? Waa xoogaga ka dhaca dhulka gudihiisa, inside force, internal force which push out from the inside of the earth. Waxay iska soo riixaan ama iska cadaadiyaan dhulka hoostiisa. Waxyaalaha ay sameeyaan sababaan waxaa ka mid ah faults, dildilaac, rift valley, dooxooyin, flooding, qarax, earthquakes, dhulgariir, iyo waxa lagu magacaabo volcanoes, qarax buureed. Kaas waxaa sababa xooga ka jira dhulka hoostiisa. Kan labaad waxaa loo yaqaanaa external force. Kana wuxuu xoqaa baa la yidhi dhulka oogadiisa. Halka uu kii hore ka dhacayay internal, kan waxuu ka dhacayaa external. Waa xooga ka dhaca banaanka dusha, kaas oo xoqa oogada dhulka. Okay, waxyaalaha marka the major external force, waxyaalaha ka dhasha maxaa ka mid ah kan? Ko, running water, in biyihii ay wax qaadaan. Winds, in dabeylihii iyaguna wax qaado. Moving ice, in barafkii dhalaalid sameeyo. Sea waves, in herarkii baddu iyaguna kacaan. Iyo living organism, iyo inay noolayaashii iyaguna meesha wax ka saaraan. Dhammaan kuwaas waxay sameeyaan wax ka dhacaan baa la yidhi ama ay bedelaan external forces, waxooga ka jira ama ka dhaca dhulka oogadiisa, kuwaasoo ka mid ah ay kuwaasoo ku sameeya erode, wax loo yaqaano inay xoqaan oogadii dusha. Haddaan sii soconno casharkeena, ardeeyey, waxaan filayaa inaad ila socoto sida ugu wanaagsan ee macallin loola socdo. Okay, the force of nature, xoogaga iyo jiritaankooda. Sanadihii dambe ma sanadihii hore, nimanka saynisyahanadaahi waxa ay daraaseeyeen jiritaanka xoogaga kuwaasoo ka jira adduunka. Marka fahanka ay fahmeen xoogaga dhulka adduunka ka jira ama dhulka ka jira ama xoogaga jiritaankooda, fahanka ay fahmeen nimankaas saynisyahanadaahi waxay ugu yeereen jiritaanka xoogaga. They know, sidoo kale waxaan ognahay in ay jiraan landform, dhulsamays ama qaabsamayska dhulka. Okay, ardayey, waxaan filayaa topicgiinii koowaad ee ka hadlayey ama ku saabsanaa physical environment, physical features of the earth, inaan intaa kusoo koobnay. Waxaana filayaa inaad si fiican i fahantay. Waxaana filayaa inaad ka jawaabi doonto weydiimadan lagaa weydiinayo casharkii aad hadda soo qaadatay ee subtopickiisu ahaa physical features of the earth.
Su-aasha koowaad, arday, haddaan soo qaadano ama ardayow aan soo qaadano, waxaan leenahay: define earth, qeex dhul. Waa maxay dhul? Waa maxay dhul? Waa maxay dhul? Baa sheegaysaa wuxuu yahay. Dhulku waa waxaas iyo waxaas iyo waxaas dhulku. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: name four layer of the earth, magacow afarta layer ama afarta lakab uu ka kooban yahay dhulku. Waa kuu sheegay, waadna garan doontaa insha Allah. Okay, su-aasha xigta waxay ku leedahay: name two force, magacow laba xoog, which change, kaasoo bedela, the shape of the earth, muuqaalka dhulka. Waa taan hadda sharaxaynay. Waxaan filayaa iyadana inaad garan doonto insha Allah. Name the largest ocean in the world, sheeg badda ugu ballaaran adduunka. Magaceeda lagaa rabaa inaad iyadana sheegto. Su-aasha u dambaysa: explain crust. Waxaan filayaa, ardayda, inaad casharkaas fahamteen, si fiican u dhegaysateen. Waxaan idiin rajaynayaa inaad exercisekaas ka shaqaysaan. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa inaad dadaalka waa dadaalayseene aad dadaalkiina sii jibaartaan ood ka sii dartaan intii arday looga fadhiyey, maxaa yeelay waxaa idin sugayaa exam. Ogow, markaad baasto, aad wada baastaan, aad wada najaxdaan, waalidkiinii waa farxay, macallimiintiini waa farxeen, dhammaan dadkii Soomaaliyeedna waa idinku farxayaan insha Allah. Waxaan filayaa inaad waanada qaadan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.